Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waa maskiinadii yareedina waa lahayd ee meeshaan idiin soo farfariisan jirtay, mararka qaarkood mashquulkeeda iska batay. Waxaan rabaa maanta, arrintan waa mid karbaasha. Tan karbaashkana maahan mid dad khaasa ugu jeedo. Dadkaas khaaskaa, macnaha dad khaasay ujeedaa. Dadka khaaskaa oo loola jeedana waxaa waaye, baryahan horta meediyaha waxa ka socday waxyaabana waan kala socday, waxna kala maana socon. Haddaan Ilaahay kuuma darnaadee aan fiirfiiriyey meelaha, waxa aan arkay oo ilaa hadda maskaxdeydii ka bixi weysay. Dee arrintaas kolley waad kasoo daasheen, waad soo aragteen, waa kusoo riyooteen. Dad badan baa macnaha maskaxda ilaa hadda ay kaga jirtaa u qaadan laha. Waxyaaba ka daranin way dhacaan. Waxaan arkay gabar hooya oo haddaan ku leeyahay hadda hooyo aan ku leeyahay hooyo, magaca hooyo inaan usoo qaado, laakiin inay hooyo tahan u malaynaya. Waa naag weyn, haddii Ilaahay wax siinayo waa qof weyn oo wax dhali kara. Waa naag weyn runtii, aniga iga sii weyn. Marka saan u malaynaya waa hooyo, qof hooyo ama hooyo noqon karta. Magaca hooyo waa magac qaaliya in lagu malseeyo maba aha. Waa gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo sharaf leh, laakiin sharafteedii ayadaa ku ciyaartay. Waxaan arkay gabadhiiyo baasta miirka, hadda waa baasta miirka, marka baastadii wax lagu miiranayo, baasta miirka oo intaa la eg intay soo qaadatay ayay macdamaheedii qeyb kamida ay dhexgelisay halkan, ay saas u dhexgelisay. Markaas haddana alaabo kale kusii kordhurtay, halkaan ka lusha, halkaan ugu sii gurtay, ugu sii gurtay, kamerana way iska duubaysaa. Gabadhaasi hadday rabto waa hooyo oo ilmay haysataa, hadday rabo walaalaa la dhashay, ilmo adeeraa la dhashay, aabbaa dhalay, hooyaa dhalay, habaryaray leedahay, eedooyin bay leedahay, ilmo adeeray leedahay, ilmo abtiyaal bay leedahay, ilmo adeere, ilmo habrawadaagiyay leedahay, ilmay habaryar u noqon kartaa, ilmay eedo u noqon kartaa. Ayadaaba hadday rabto reer Qansax oo dhan bay wax isku noqon karaan, reer Baastar oo dhan bay wax isku noqon karaan. Okay, may ka fekerin kaamiradaa iska duubayso waasay u duubtay. Markay okay tiraahdo oo ay soo gasho meediyaha, waasay usoo gashay. May ka fekerin marka beri ka maalin ilmaheedu sooma fiirsanayaan, ilmahay ayeeyadu u noqon doonto sooma fiirsanayaan, ilmaha ay familka yihiin walaalaheed iyo dhaleen ma fiirsanayaano, abtiyaal, adeerayaal warkooda dhaaf, wiilasha kula dhashay oo loo baahan yahay gabdho markaynu nahay in sharaftooda la ilaaliyo. Soo ma oga inay arkayaan ilma adeeradeed in xataa ayada nafta kow looga siin karo, because reer dhan bay sharaftooda ku dheelaysaa. Waxaan ka yaabay weliba intay haddana iskaga soo duubtay cajal kale ay leedahay xasidka intii aniga i necab waxa weeye cusbaan ka xirtaayo. Waa kaas. Maxaa laga necab yaho lagu falayaa? Ayadaaba sharafteedii dishay, ayaa sharafteed magaceeda xataa inaan soo qaado waan ka waswasayaa. Wallaahi oo bilaahi watallaahi. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in Ilaahay soo hadeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in dadkii ay ka dhalatay, familkeedii, walaalaheedii, ehelkeedii, ilmaheeda, in Ilaahay uu usoo hanuuniyo, because waxaanoo kale waxaan anigu aaminsanahay qofka sharaftiisa marka ugu horeysa hadduusa ilaalin, marka ku xigtana familkiisa iyo eheladiisa iyo ninkeedii. Bal ka war ninka ilmaha ka dhalay xataa wuu arkaya, hadduu qabana waaba qabaa oo wuu arkayaa dhaqan xumaday sameynayso. Haddii uusan qabininna oo ay kala tageenna, wuuba arkayaa inaysan caaqibo soo wadin oo ilmaha yararkaahi hooyo xuni ay ku aaday, laakiin waxba kamuu qaban karo. Marka walaalayaalow, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa intaad dhaqan xumadaas samaysaan oo aada micnaha taas kaliya maba ahane, kuwo waxaa jira, ma ogtihiin markii la yaryar yahay, haddii aad soo marteen, anigu waan soo maray dhoocilnimada markaad tihiin oo gabdhaha fuudley aad soo noqotid, waxaad la ciyaartaa gabdhaha dhoocilaha baad saaxiib la noqotaa, dhoqdhoqdhoqdhoqdho iswadwadanaysa, isla ciyaaraysiinoo ma fahminino.
Hadda waxaa waaye meeshii dhocilaha waxaa galay wiilal, wiilal baa la raacayaa. Wiilashaasaa waxaa la sameynayaa, filimaha lasla jilaya, filimaha la duubaya, camera laska. Waxaad arkaysaa wiil gabar Soomaaliyeed oo walaashiis oo kalea oo wuxuusan walaashiis ku sameyn lahayn saa u xambaarsan, haddama qabo, lama dhalan, waxba uguma jiraan, isku sawirayana, iyaduna ay qoslayso. Waxaa arkaysaa tiyo futada saa u taagaysa, saa u taagayso, isqaaqaawinayso, hadba nin isku marayso. Too waxaad arkaysaa saas iyadoo loo jeedo waxay rabta sameynaysa. Marka hadhowna waxaa laleeyahay gabar baa la kufsaday, gabar baa la suuxiyey, gabar baa wax la cabsiiyey, gabar baa sun la cabsiiyey. Marka gabadhaada iyadu wax walba lugaheeda ku raadsato, maxaa ragga loo qabsanayaa? Raggu kuwii sharafta lihi marka horeba ma sameynayaan oo gabdhaha walaalahooda oo kalaa ma xumeynayaan, mana marka horeba maxaa isuma imaanayaan. Ninka sharafta lihi gabar sharaf leh hadduu arko, si sharaf lu ula hadlaa, kabacdina reerkooda u tagaa, way isguursadaan si sharaf leh. Laakiin waxaad arkaysaa mid halkaa ka daloola oo halkaa ka xiiran oo halkaas cirka u xiirtay oo asaga dhanba bahal bahal iska dhigaya oo isku maleeyaba inuu ilbaxnimo sameynayo oo reero gabadhooda saa u xambaarsan. Hadhowna gabadhaas maxay leedahay? Ninkii saa isugu mamasaxaysaa. Hadhowna gabadhii maxaa laleeyahay? Ninkiiba wiil baa xumeeyo ee wuu kufsadayo, niman buu ka adeejiyo. Hadhowta iyaga istiriray moogta, wiilkii bay rabtaa markaa magaciisa inay disho. Laakiin labaduba waa isku mid. Mar hadiiba uu kaxaystay oo uu darbiye la fariistay oo uu naago guryo niman la tegay oo yiri gabadhan waa saaxiibada shuqulgaal, waa reerba oo yaa ku lahaa. Hadhowna waxay leedahay waa la ikufsaday. Yaa ku kufsanaya? Meel walba adaa ka horeeya, raggiiba adaa afar baac dheeraystay. Wiilasha Soomaaliyeed ma ahan in keligood dambiga la saaro. Run ahaantii ninaad saa isugu xoqxoqaysid ma ahan. Ilaahay baa dadka feeling ku abuuray, dareen ku abuuray. Haye, haddaad adigu xishoon weydid oo dumara, nin kaama xishoonayo. Mideeda kale wax yar baan kuu sheegayaa gabare, haddaad imaqlaysid weeyaan. Waa intiina wanaagsan, intiina xun kolley ima maqlaysiin, laakiin weligiina yaalihin iska ilaaliya intiina wax maqlaysaan. Nin maalintuu saa intaad isugu marmartid wuxuu raba kaa helo oo suu raba kaa helo oo sumcadda meediiha iyo mujtamaca kaa dilo, wallaahi inuusan naa kaa dhiganayn, oo bilaahi inuusan ku guursanayn, oo tolaahi inuusan ku jeclaanayn. Dantiisa markuu kaa gaarana, tu sharaf leh oo gurigooda joogta oo akhlaaq leh, iimaan leh, oo reerkii dhalay dhex fadhida, oo si sharaf leh loo doonto, oo si sharaf leh loo aroosiyo, oo adduunku dhan ay u wada duceeyaan ayuu kaa raacayaa. Aqligaaga yuusa gelin ninaad qaawanaanayo iskuma masaxday oo hadba darbi la fuushay inuusan rajo kaa dhiganaynin, reer kaa dhiganaynin. Ogsoonow, anugu mid ciyaal suuq kale adoo kalea ma sheegin, laakiin nin sharaf lihi naag sharaf leh buu rabaa, asturan, akhlaaq leh, iimaan leh, mustaqbalka ciyaalkiisii, mustaqbalka sharaftiiyo reerkiisa iyo isaga sharaftiisa ayuu u fakeraya. Naag laakiin hadda baac ka horeysa oo hadba dhaqan xun wadata, cid ku wax kugu falaysaa ma jirto. Maalintuu rabana siduu rabu kaa yeelaya, kii Ilaahay ka baqaya na wuu kaa tegayaa oo danihiisu kaa raacanaya. Marka is ilaaliya ragow. Anigu waa gacan baan u taagay dumarka qaarkood, gabdhowna Ilaahay ka baqa intiina wareersan, intiina wanaagsanna walaalayaal wanaagiinaas Ilaahay ha idinku sii toosiyo, hanana wada asturo dhammaanteen. Intaad waanin kartiin oo aada waanada gaarsiin kartiinna gaarsiiye, intaad wax u sheegi kartiin oo idinka aqbalaysa ama idinka maqlaysana gaarsiiye, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tihiin, like, subscribe, whatever, laakiin like iyo subscribe waa idinka waa muhiim waaye inaad subscribe-ka aad samaysiin, waa dhaxalkan isku leenahay. Haddaad hore iila joogtin, like-ta sida waa idinka codsanayaa, comment saa rabta ugu galgalo, share. Marka aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, waana mahadsantihiin walaalayaal. Intii wanaagsan oon irina malaa'igta iisoo dirtay oo Ilaahay baa igu duway, intii xun oon dhahayna Haddii wax xun aan dhahayn, anu ma aaminsana wax xun inaan dhahay, laakiin haddayba jirto na shaydaan xaggiisay ka ahaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.